Waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.
Magacay waa Sahra Cali Maxamuud. Haddii aan ka waramo waxbarashadayda, background educationkayga waxa weeyaan dugsigaygii hoose dhexe waxaan kusoo dhigtay dugsiga Xaawo Taako, degmada Boorama, dugsigii sarena Sheekh Cali Jawhar, degmada Boorama. Kabacdi Muqdisho ayaan aaday. Waxbarashadayda midwiferyga Muqdisho ayaan kusoo bartay. Intaa kabacdi waxaan ka warami doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, experience-kayga kale iyo wixii aan shaqo soo qabtay. Waxaan ummadda u soo qabtay oo ka mid a, waxaan lahaa NGO la yidhaahdo Man Umbrella oo kasoo shaqeeyay tacadiyada haweenka loo geysto. Kabacdi waxaan galay howlaha siyaasadda. Waxaan noqday guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Hankaygu markii hore wuxuu ahaa baarlamaantariga, habase yeeshee howlo adagoo naga horyimida darteed ayaan ku waayey. Iminka waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Haddaba golaha waxaa kaloo la soo shaqeeyey hay-adda World Vision. 5 sano ayaan kasoo shaqeynayey water sanitation and hygiene ayaan kala soo shaqeynayay gobolada Awdal. Wax badan ayaan soo qabtay oo aan kasoo shaqeeyey. Haddii aan ka waramo waaye araggayga kale, waxaan ahay umuliso ayaan ahay. Waxaan ahay beeraley kasoo jeeda gobolka Awdal, degmada Baki. Beero badan ayaan leehay, halkaana wax badan ayaan ka qabtaa. Waxaan sameeyey WFP ayaan la soo shaqeeyey, water soil erosionka ayaan kala soo shaqeeyey, ballayo badan ayaan soo qabtay. Intaa ka bacdigeed waxaan iminka u sharaxanahay golaha deegaanka degmada Boorama. Sababta ugu kaliftana ay ahayd markii aan arkay dayacaadda ka muuqata dhammaan haweenka bacdiyaalka ee suuqa fadhiista, qashinka, laamiya darida, foolxumada ka taagan degmada aynu wada ognahay laajligeed ayaa waxay ugu kaliftay inaan halkan imaado si aan uga turjumo haweenka iyo waxoogaan uga turjumo. Waxaan idiin fadhiisanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo ood i soo saartaan, ama muwaadin walba oo Somaliland aan ka codsanayaa inuu codka isiiyo, gaar ahaan haweenka, si ay igu soo hirtaan, ana noqdo office ay ku soo hirtaan oo iyaga u jooga degmada Boorama, anan wax isbedela sameeyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, idinka ayaan idin isbedel idin sameynayaa. Idinkuna waxaan jecelahay inaad igu soo hirataan, codkiinana aad siisaan. Xataa ragga ayaa waxaan ka codsanayaa inay codkooga ay siiyaan iyo dhalinyarada. Waxaad iigu hiilin doontaan nambarkayga codaynka oo ah 211, xisbiga Kulmiye.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii.